Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wasiirada Somaliland uu shirgudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay Golaha Wasiirada Somaliland halkaasi ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2023. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland oo Golaha Wasiirada faahfaahin ka siiyey ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2023. Intaasi kadib waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Golahan laga ansixiyey 5% ayay ka badan tahay waa miisaaniyadda dowladda dhexe, laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladda hoose iyo miisaaniyadaha hay'adaha madaxa bannaan iyo mashaariicda laynaga caawiyo, waxay noqonaysaa miisaaniyaddaasi waxay ka badnaanaysaa miisaaniyaddii kal hore 4%. Xagga kharashka waxaynu mudnaanta siinay sanadkan miisaaniyadda cusub amniga sidii awalba caadada inoo ahaan jirtay. Waxay noo raaca doorashooyinka ayaa noo raaca, biyaha, deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. Intuba mudnaantooda ayaa laga siiyey miisaaniyaddii. Haddana wax yar ka yar idhahdo arrinka doorashooyinka iyo miisaaniyadda loogu talagalay sanadkan, miisaaniyadda waxaa ku jira doorashooyinka 5 milyan baa ku jira oo doolar. Sanadka soo socdana waxaanu u qoondaynay u gelinay 10 milyan baanu u qoondaynay, waa 15 milyan halkaasi aanu doonayno inaynu ku kafar garayno amba ku kharash garayno amba inay naga daboolaan doorashooyinka axsaabta iyo doorashooyin iyo doorashada madaxweynaha. Laakiin dee 15 inaguma filla. Tii isku sidkanayd ee kal hore waxay nagaga baxay qiyaastii kharash aan ka yareen 20 milyan. Wixii markaa baaqiyay naga soo raacay doorashooyinka aynu qoondaysanay amba qorshaysanay sanadka soo socda, waxaynu marti uga nahay saaxiibadeenna markii hore bay naga caawin jiray arrimaha dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan aad ugu kalsoonahay siday Somaliland ba uga soo baxday kaalinteedii arrinka ku saabsan dimuqraadiyadda in hay'adaha caalamkuna uga soo bixi doonaan. Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirka furitaankiisii waynu dhegeysanay wasiirka maaliyadda sidii uu soo qorsheeyey miisaaniyadda guud, xooggana uu saaray doorashooyinka xisaabta iyo ta madaxweynuhu ku xigta. 15-ka milyan waxaa soo koobaya kharashaadkii hore diiwaangelinta oo ilaa 5 milyan ay u qoondaysnayd oo haya oo iminka guddida doorashooyinka qaranku ay hayso. Waxay ku filan tahay diiwaangelinta. Lacagtaa diiwaangelintu waxaynu u qaadanaa doorashadu inay deg deg isu raacaan, aynu ka baxsano kharash dambe oo soo noqnoqda. Markaa xisbiyada doorashadooda waxaa ku lifaaqan tii diiwaangelinta oo 5 milyan, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkooda. Sidoo kale ta madaxweynaha isla waxaynu ku gelaynaa diiwaangelinta oo iyana shan baa ku darsamaya shantii milyan ee kharashkeeda ahaa, waa 10 milyan. Oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyinka kale, qolada diiwaangelinta hawsha alihinaha ku xisaabtanto, waxaynu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto, taasoo inaan qaran ahaan qaadi karayn, cidna aan inaga caawin karin baryahan. Markaa fikradana waa ku amreynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo gudbisay. Waynu ka doodnay, goluhu in badan buu ka wada hadlay. Waxay u muuqataa, ugu mahadnaqaya ku bogaadinaya goluhu inuu dhammaan isku raacay sanadkan mudnaanta waa in doorashada wax walba loo huraa. Nin waloo hadlayba, nin waloo wasaaraddiisa eegada weliba wax laga jaray wixii hore, haddana waxay dhammaan dhiirigeliyeen inaynu u jahaysano doorasho, miisaaniyadana ugu talagalno, wixii ka dhimanna u diyaargarowno, xukuumad ahaana aynu qaadano majaraha ah doorashadii waa in deg deg laisu raaciyaa loo qabtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, dood waa bedelo, rag badan oo rayaalka duwan iyo hablaba way jireen, in inta ogol miisaaniyadda in saa lagu sii daayo ay gacanta u taagto. 32-ka way u codeeyeen miisaaniyadda in duuduubkaa saa ay tahay lagu ansixiyo iyadoo doorashada door bilayo. Cidi kama aamusin, cidina ma diidin. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Waxaynu ku talagelaynaa iyo inay labadii doorasho, tii xisbiyada iyo tii madaxweyne, bay noo qabtaan. Shacabka waxaynu ka codsanaynaa dhammaantii in nabadgelya doorashooyinkaa lagu galo, in dadku jihada doorashada u diyaargaroobo, xisbiyada mucaaradka inay diyaargaroobaan.
In dhammaan dadku ay galaan doorasho nabada oo salmi ah, oo qof waliba codkiisa cidda uu doonayo uu siiyo, walaaltinimo leh, aan colaad lahayn. Wabillahi towfiiq. Aad.